Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa saakay maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbisay galdacwadeeda ka dhan ah xukuumadda Puntland oo sheegtay in ay ku kacday gaboodfallo iyo arrimo ka hor imaanaya dastuurka dowladda Puntland ee lagu heshiiyey. Ilaa iyo 30 siyaasiyiinta ku midaysan aragtida mucaaradka Puntland ee diidan furitaanka dastuurka ayaa, sida ay sheegeen, maanta maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland si rasmi ah uga qabatay dacwadda ay siyaasiyiintu u gudbiyeen saakay oo Khamiis ah, waxayna sidoo kale sheegeen in dacwadooda ay qaadayso maxkamaddu. Sidoo kale maxkamadda ayaa horey dacwad uga qabatay xildhibaano sheegay in sifo sharci darro ah madaxtooyada Puntland uga eriday baarlamaanka, balse kama aysan helin wax jawaab ah. Haddaba waa kuwan siyaasiyiinta oo arrimahani ka hadlaya.
Idinka mahad celinaynaa sida aad ula socoteen ilaa saaka intii aanu maxkamadda tegaynay, howlaha aanu ku jirnay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, dadweynaha reer Puntland aan u sheegno, saaka waxaanu xaraynay oo gudbinay dacwadeed aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Dacwaddaa waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah oo inteedan hadda halkan joogta aanu matalaynay. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay gaboodfalladii aan u arkaynay in hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka hayaay uu ku kacayey, taasoo dhammaanteed ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu goosannay oo aanu go'aan ku gaarnay inaannu dacwaddayada marinno hay'addii dowladda u qaabilsanayd garsoorka. Waxaannu aaminsannahay hay'addu inay tahay hay'ad ummadda u dhaxaysa, hay'ad u dhaxaysa hoggaanka siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaadaan ama xukunka ha joogaan. Waxaanu la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ba iyaguna noo soo dhoweeyeen. Waxay naga ballan qaadeen inay dacwadda geli doonaan markay sugaan inay u dhammaystiran tahay wax laale iyo wixii looga baahnaa oo la xiriiray arrimaha aanu ka cabanayno. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland, annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan. Dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheenna ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka samaynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka annagu rabnaa xadgudubka aanu uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo maxkamadda.
Waxaan leenahay xukuumadda Cabdilaahi Siciid Deni ha u dhega nuglaado sharciga, ha u dhega nuglaado ummadda reer Puntland waxa ka soo yeeraya, ha u dhega nuglaado siyaasiyiinta qeydhaanta ka keentay sida wax ku wado iyo meesha ummadda reer Puntland u wado. Sidaas leeg waxaanu u soo jeedinaa golaha baarlamaanka, guddoonkiiyo xubnaha, inay wixii dhacay waa ogyihiin, dalka wixii ka dhacay way ogyihiin. Iyagaa shacabka wakiil u ah, shacabku iyagu wakiishay, iyagaa mas'uuliyaddooda mas'uul ka ah, iyagaa lagula xisaabtamaya inaana wixii dhacay inaana waxba ku darin.
Dowladda Puntland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Shalayto waxaa la doortay, dadka reer Puntland baa soo dhoweeyey, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen iyagoo jecel. Waxaa loo doortay mandate la siiyey sida dastuurka Puntland uu qabo muddo 5 sano ah. Shantii sano markay dhammaatay, waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Puntland uu gudo abaalkii dadka reer Puntland ay u galeen, oo ahayd shalay isagoo keligii ah oo ganacsado ah in dadka reer Puntland ay u doorteen noqdo madaxweynaha Puntland oo uu ku soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii dadka reer Puntland si ay u doortaan xukuumad kale iyo madaxweyne kale, iyadoo aanay meesha ka maqnayn inuu dib u soo sharxi karayey ama mar labaad isaga xataa la dooran karayey. Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Puntland wuxuu door biday inuu maro waddo qardajeexa, inuu sameeyo xoog, uu yidhahdo xoog baan ku kororsanayaa, xoog baan ku meelmarinayaa, xoog baan dastuurka ku furayaa, xoog baan maxaa extension iyo nidaamkeega ku hirgelinayaa, oo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo burbur uu horseedo dadkii iyo dalkii mas'uulka ahaa oo madaxweynaha u ahaa. Innagoo taa ka duulayna, waxaanu isla garannay oo aanu go'aansannay in aanu dacwadaas u gudbinno maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanu doonaynaa dadku inay fahmaan oo halkaa laga akhristo in halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo sharciga iyo dastuurka oo nidaamka loo soo laabto.
Annaga kayska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa kayska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay maxaa la ammaano leh, oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay'adaha dalkeena, garsoorkeena.
Si kastaba, arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland ay hareeyeen khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo furitaanka dastuurka, kaasi oo madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo arkaan waddo lagu raadinayo muddo kororsi ay maagan tahay xukuumadda Puntland. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimca Fiora, VOS TV, magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, ayaa faahfaahisay hindisaha cagaarinta Afrika ee Green Wallka loo yaqaano, oo uu saakayo Khamiisa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh. Maanta waxaa halkaan iskugu nimid si aan u muujino guul muhiim ah oo laga gaaray taariikhda deegaanka ee Soomaaliya. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu soo sharfay inuu nagala qayb galo munaasabaddan muhiimka ah. Sidoo kale waxaa kusoo soo dhoweynayaa dhammaan martida sharafeedka kale. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waajahaysay caqabadaha kala ah xaalufka iyo isbeddelka cimilada iyo sida abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka xeebaha qaar ka taagan ee bacaadka kusoo guurayo deegaanadii dadka ku noolaay. Marka aan la aas-aasay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaan iskugu hooleynay sidii aan muddada fog dhibaatooyinkaas wax loogu qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu asagoo ku mahadsan ku dhawaaqay qorshaha Soomaaliya Cagaaran, kaas oo wax weyn u qaban doona arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleydadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya cagaarinta Afrika. Munaasabadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative ee ku fidsan dalalka Afrika.